Ani nin mara weligay waxaa idin dhihi jira aniga nin marabi. Saara baa iska guursatid markaa idhahdin, waxaa idin dhihi jira nin ma rabo ee aniga waxaan u baahanahay nin rag. Okay, nin ragaa u baahanahay. So nin aniga u ciyaaraya, nin sharafteeda hoos u dhigaya, nin igu aan easy la ahay, aan waxba la ahayn, naag uma noqonayo. Ani nin ragaa naag u noqonaa, nin rag xambaarsan micnaha ereyga ragnimada xambaarsan aan xilishiisa noqonaa. Si fudud, si fudud xerigaas guurka ciyaar ciyaar ma ahan, guurka dheedheel ma ahan. Si fudud erayadaas oo Ilaahay dhinaciisa ka socdo in laigu akriyo ninaa nin ma tahay, xaaraanay igu tahay, dembiyay igu tahay, qaladay igu tahay, waaliyay igu tahay. So ninaan ii qalmin, no, no, ha iweydiinina, ha iweydiinina. Idinka bini aadam ma tihiin? Muslim ma tihiin? Idinka muslim ma tihiin? Idinka ahaan muslim ma tihiino? Bini aadam ma tihiino? Waxa laisku guursaday, waxaan laisku guursanin waa kala taqaaniin, sax? Ma gabaraa weli la-aan guursato? Waa maya. Ma gabaraa kaftan kaftan lagu guursadaa? Waa maya. Asiga waxaa rabaa iska sheego. Daraad video lagu soo mishin gareey, maanan kasoo jawaabin. Naaga naag la furo maa la guursadaa inuu dhahay waa arkay, maanan kasoo jawaabin. Soo idinka intaa ii yimaadiin ha weydiinina, waa wax liito. Walaashaada ma u qaadaysaa hadalladaas oo kale? Waa maya. Gabadhaada ma u qaadaysaa hadalladaas oo kale? Waa maya. Soo anisa iigu qaadeen marka 90-ka waa idinka iisoo qoraysaana, waa ku jecelnaa, waa ku jecelnaa, waa ku jecelnaa, waa ku jecelnaa, Ilaahay dartiisa ku jecelnaa ii dhahdin. Ilaahay sama oo dartiisa iigu jeceshihiin? Ma noocaana Ilaahay dartiisa iigu jeceshihiin? Se Cabdiraxmaan iigu quurteen? Cabdiraxmaan se iigu quurteen? Ma noocaana walaashiina ku ahay? Ii sheeg, Cabdiraxmaan se iigu quurteen? Ilaaha kugu dhaariyey, rasuulkiisa kugu dhaariyey, Cabdiraxmaan walaashaada ma siin lahayd? Haddaa walaashiina ahay oo si dhab aan walaashiina u ahay oo si dhab ay ii ixtiraamtiin ee wanaag iyo ixtiraamna dhex yaalo, noocaasoo kale ha igu soo dhisina. Magaciisa inaan soo qaad qaado oo rabaa wuxuu meelaha aga soo hadlaayo. Shalay wixii kaftan ee kaftan oo ahay, maanta serious waay. Naag la qabaa ahay, iga xishooda. Waxyaabaha qaar waa ceeb. Asa hadduu iga xishoon waaye, inaan u jawaaba diyaar uma ihi, inaan soo qaqaato diyaar uma ihi, inaan ka hadlo diyaar uma ihi. Soo aan kala xishoonna ani idinka kulli fidna cindi gel, ani idinkay naga dhex dhaceysaa. Aan kala xishoonna ani idinka. Dadka ninkaas messagekiisa iisoo gudbin kara waa idinka, ha iisoo gudbinina. Walaashiina ahay, naag la qabaa, ha iga xishooda. Okay, asi waxay is leeyahay Saaro walaal ma lahan, wax kuu talin kara ma lahan, wax meel ku saari kara ma lahan oo is leeyahay. Laakiin anaa ka celiyo dadka, dadka anaa ka celiyo. Noole bini aadan aakhir in liisoo weydiiyo diyaar uma ihi wallahi. Meeshoo joogo in loogu tago aa la tusi karaa Saare inay dad leedahay, Saare inaysan geetalaal kasoo go'in, Saare inoo niman rag ku xiriiro waa la tusi karaa. Baskoo jooga loogu tegi karaa, aa lagu tusi karaa. Balse anaa rabin, aniga aa rabin. Adduunyo korkeed intaan saarana qof bini aadan inaa wax aga aarsado ma rabo. Qof bini aadan ina ani waa aarsan karaa u aarsado diyaar uma ihi. Okay, Kenya dowladay leedahay, dowladeedan ku dacweysan karaa. Haddaa laga soo tago bini aadanka aan ka celcelinayo, haddaa laga soo tago sharci ahaanaan u dacweysan karaa, balse ma rabo. Wuxuu rabaa iska sheego. Saas ma igu guursaday? Waa maya. Ma saasoo igu qabaa? Waa maya. Ilaa ay beri meel ha idiin soo fadhiisto, ha dhaho Saaraa qaba, Saaraa qaba, Saaraa qaba, waa igu waashtay. Iska dhaafa dee. Qof allaale qofka wax ilaha iga hadlaya, asigana bini aadankaasna Ilaaha unta, ana Ilaahay unta, Ilaaha aga dacwoonaa. Qof bini aadan ani xoog uma sheeganaya, qof bini aadan ani xooggeyga shanteeda miskaaga celinayay. Ilaahay unbaa aga dacwoonaya, Ilaahay unbaa qof walba iiga soo xaq qaadayo. Maxkamadeeda Ilaahay dhinaciisa ka furan tahay. Soo iga dhaafa waxyaabaha qaar, iga dhaafa please and please, waxyaabaha qaar iga dhaafa. Okay, Cabdiraxmaan hal maalin xataa nin rag ahaan uma aanan shukaansan. Waataa halkeyga ubad waayaa, waataa halkeyga cunug waayaa, waataa mustaqbalkeyga duni ku seegaa. Hal maalin Cabdiraxmaan nin rag ahaan uma aanan shukaansan, umana arkin nin rag inuu yahay, sababtoo ah ninkeyga ma ahan. Naag walba nina adduun korkiis ku leedahay, sax? Ninkeyga ma ahan, ma qasab baa? Nin walba naagoo leeyahay, nin walba naagta u ark inay naagtiisa too guursataa, naag walba ninka u ark inuu ninkeeda iyay guursataa. So ninkeyga ma ahan noocyadaas, hana igu soo dhisina, ha igu soo dhisina bataatan. Odaweyn ha ahaadee, odayris ahaada, se u taala, ha igu soo dhisina. Ciyaal suuqyada ha igu soo dhisina.
Fuse qofka bini aadan inuu fuse kaa dhex galo waa wax liito. Hunguri haddaa qof bini aadan kaa dhex galo, dhibaatada leedahay weligaa ma dhergeysid. Qof inta ka baahan weligiisa ma dhergaayo, aan iimaanan lahayn. Qof aan iimaan lahayn weligiisa ma dhergaayo. Soo iga dhaafa labalabada. Cabdiraxmaan maa guursatay? 12 nacalad igu dhacooso. Markaa erigaas i weydiisan, nacalad inay igu dhacoosaa dareemooyaabo. Waxaasaa nin ahaan iigu quurteen. Bis iga dhaha labalabadaas. Ma 100 bir intaa saas ma basalku afura ugu dambeyn? Maxaa idinka qaldan? Ma dhimirkaa laadihiin? Mase waxaasaa nin rag ahaan u tirsanaysiin? Saa nin rag ugu aragteen? Allah fahmi lahaa baani. Ilaahay ma dhaho afkiina Allah ku noqo, afkiina Allah ku noqo, afkiina Allah ku noqo. Naag maa naag u dhigan karto? Nin naag ninay u dhigataay, naag ninay rabtaa, nin ninay u kala dhigan u dhiganay. Naag naag ma u kala dhigan karto. So wax ani iga liitisa ugu kala dhiganaa? Maxaa idinka qaldan? Ilaa ay biraha iska baqbaqlay, fiyuusa saara kasoo galay, waa igu waashtay, waa khafiifay, ilaa hadduu khafiifsan yahay. Codadkiisa waa hayaa anoo dhahayo walaal kuma raba, xiriiraan leeyahay, asigoo dhahayo waqti walbo xiriirku waa dhammaan karaa, waqti walbo xiriirka soo go'i karaa, walaal iga raali noqo, xiriiraan leeyahay, anoo dhahayo codadkiisa waa hayaa. Maada ay qabtid walaal anoo dhahayo codadkiisa waa hayaa, waa soo dhigi karaa. Fucking person, any fucking person aan codkiisa haynin ma lahan. Laakiin anaa xishoodo. Ani afkeyga waxaa rabaa ka sheego, afkeyga waxaa rabaa ka sheego. Ani nafsad ahaanteeda saare ee dembi nafteeda waa u keenaa. Waxaa rabaa sheegaa waxyaabo qaldan oo Ilahay raalli keena, xataa iskaaga hadlo, okay? Kadib xataa astakfurlas ama astakfurlas naar ba aa ku mutaysto, okay? Laakiin bini aadan naar ma ku gelayaani. Bini aadan inaan dulmiyo naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inaan ku xadgudbo naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inaan booskiisa ugu tago naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inuu hunguri iga galo naar ma liigu geenaayo. Qof walaalkee eh inaan dhibaateeyo maskaxdiisa, qof walaal muslimnimo ila sheeganayo, walaaltinimo ila sheeganayo, inaan maskax ahaan iyo jir ahaan iyo waxay noqotaba aan u dhibaateeyo ama aan dhibaato u maleego, aakhira naar ma liigu geenaayo. Naar aan le wax kaleeto, waxyaabo kale liigu geenaa. Xanxanto inaan liigu geeyo laga yaabo, hiblaayo ahayd, hiblaayo tiri, hiblaayo xaqa dhacdi kan anta ka dhacayo, inaan xan liigu geeyo. Dad aan reaction ka bixinayo, aan dadkan TikTok wada imaanayo, wada waalna wax sheeg sheegayaan, inaan wax waxoo ku darsado, wax aan ka sheego laga yaabo falanqado. Bini aadan naar ma ku gelaya ani. Bini aadan naar ma ku gelaya ani. Bini aadan walba oo dulmeyna Ilaahay unbaa jooga. Maxaa use qofaa Ilaahay aqoonna iisoo qaadqaadaysiin maantanan? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdi, who's Cabdiraxmaan? Who's Cabdiraxmaan? Afkaas oo ku dhahayo naagteeda waaye, isla afkaas asigoo ku dhahayo walaal xiriir waqti walba oo dhammaan karaa. Maya Cabdiraxmaan, walaal iga raali noqo, aniga xiriir aan le anoo dhahay codkiisa waa hayaa. Stupid aanan codka haynin malahan ani. Fucking walba waa ogahay, fucking walba inaan laskugu fi nihaaya meel laiskugu imaanaya waa ogahay. Wax walbaa hayaa, laakiin anaanan jeclan inaan hadlo. Wax walba waxaa u haystaa beri ka maalin hadday dhibaato imaado, beri kamale hadday imaado. So waxaa hadda aan lasoo orordo, aan qof usoo qaadqaado, misna qof codkiisa aan usoo sasaaro meelaha aan qiimo ugu yeelo, meesha maba taalabo. Wax liito inaan soo dhiso qiimo u yeelo ma jeclaani. Wax liito aanan qiimo lahayn inaan qiimo u yeelon kor aan usoo qaaday ma jecli. Wixii hoos eh hoosa aga soo tagaa, dadka levelkayga ahaa la jaan qaadaani. Wixii kor joogo aan kor ugula baashalaa, waqti ula qaataa. Wixii hoos eh hoosa ugu soo tagaa, hoosna uma sii fiiriyo. Mar walba kor aan fiiriyaa. Korkaan aa joog yaa kasii koreeyo aan fiiriyaa, yaa kasii koreeyo seen kor kusii aadi karaa aan fiiriyaa. Marba haddaa hoos fiirinaysid, weligaa kor ma aadaysid, hoos lee taagnaani. So aan hoos ma fiiriyo. Ha igu soo dhisina dadka qaar, ha igu soo dhisina. Bini aadan inaan qanciyno uma nooli, okay? Inaan codadkiisa ka keeno, waa kanaa weydhooya, miyay qabaa, so may qabaa inaan dhaho looma baahno. Inuu iqabin anna waa ogaa, Ilahina waa ogyaa, idinkana waa ogtihiin. Haddaa cabtoy tihiin, sam dad oo iweydiinaya haddaa ka dhacsantihiin idinkuma darin. Haddaa dad Ilaahay aqoonin oo Ilaahay ka furta aad tihiin idinkuma darin. Haddaa dad muslin ahayn oo muslimnimada sheegto, diinta iyo waxba aan ka aqoonin, idinkuma darin. Laakiin dad wax yaqaano, diinta soo barto, diinta yaqaan haddaa tihiin, Cabdiraxmaan inuu iqabin idinkana waa ogtihiin, Ilahina waa ogyahay, anna waa ogahay. Soo dhaqdhaqda iyo faqfaqda iyo su-aalaha qaar ay weydiinaysiin iga dhaafa. Iga dhaafa. Dadka qaar inaa qiimo u yeelo diyaar umihi, iga dhaafa.
Dadka qaarna afkeyga iyo nolol maalmeedkeyga aa kusoo daro diyaar uma ihi, iga dhaafa. Ani markaa inta idin imaana, waxaa idinku imaanaa inaa idinka waqti idinla qaato, idinla sheekaysto. Dad ana soo qabana xataa mi aragteen? 100 qof hadda live ku wada jirto. Liveka markaa soo galaya koob, asalaamu calaykum sis markaa usoo galo, dadka meesha iga soo qabsanaya waa iska xiraa. Intaas waxaa rabaa inaa idinka waqti idin la qaato, inaan dad isku dhicin, inaan dad dhex gelin, inaan afaar islaameed gelin. Ilaan dad markaa u tagto waxba waraa isku darsanaysiin. Dad dhan binaa war isku darsanin. Ani waa idin sheegay, gooni u taaganaya, idin dhahay gooni gooni u taaganahay. Waxaa u imaadaa inaa idinka idinla sheekaysto, waqti idinla qaato, inta ii xiisa idin sheego, idinka inta ii xiistan aan dhegeysto, idinka aan isla sheekeysano, war aas dhadhaafsana aa idinka tago. Intaasaa happy ku ah. Labalabada iga dhaafa, okay? Labalabada iga dhaafa. Mahadsanid abaayo. Wax allaale waxaa aragtiin iska fiirsada, ka socda. Asma ugu horey wax waalan oo TikTok ku jiro waa maya. Wixii la doonaa lagu sameyn karaa. Maxaan ka dheefaa? Maxaan ka dheefaa? Waxne aakhiradeeda biniaadan ina iga hadlaya mariba. Aakhiradeeda haddaa ku dheelaa, anile iskaaga dheelaayo, anile iskaaga dheelaayo. Qaabka iskaaga dheelaayo ma ahan inaa oo qof bini aadan aan ku dhegdhegayno. Waa dhileysanaa, sharmuutaa noqonaa. Aakhiradeeda haddaa raba inaan ku dheelo, still qof bini aadam ma iiga ciyaarayo aakhiro. Aakhira haddaa ku dheelaya, anile ku dheelaya. Ani nafsad ahaanteeda waa dhileysanaa, waa qamreysanaa, wax walboo qaldan oo naarta lagu galo oo jano lagu helaynin aan sameynaa. Laakiin qof bini aadam ula sameynayay, ani keligeygaa sameysanayo. Meeshaasaa marway. Ani aakhiradeeda haddaanba ku dheelaayo, qof bini aadan dhinaciisa inaa aakhirada ugu dheelo ma laga yaabo. Jirkeyga le aan ku baashaalaa, waa dhileysanaa, waa khamreysanaa, meesha meel khaldan, meel khaldan, meel khaldan aba qaldanaa sameynaa, wax Ilaah raalli ka enaa sameynaa. Ani bisa aakhirada iskaaga dheelaayo. Laakiin aakhiro intaa taga liima soo fadhiisanaya hebel maxaasas u yeeshay, hebel maxaasas ugu soo bisay, hebel maxaa xagga ugu martay, leegama soo fadhiisinayo. Shu-uun islaameed anoo galaa miya aragtiin? TikTok saasaa laiskugu qasaa. Ceeb no, ani waxaas ma sameynaaye. Alxamdulilah, naag sharaf lahaa Ilaah maadda iskale. Ilaaha ii dhaliy sharaftaas oo nidaam iyo sharaf iyo usluub iyo edabaa liigu soo koriyey. Cid sharaf lahaan ka dhashtay, soo tiim dhilooyin kama dhalanin. Balse hadal micnihiisaan ka wadaa, hadal micnihiisa. Haddaan raba ani inaan aakhiradeeda iskaaga ciyaaro, still noole bini aadan afaarihiisa ma galaayi. Shaqsi ahaanteeda aan ugu ciyaaraa, taasaan kala jeeda hadalka. Okay, TikToka waxyaabo badanaa ka socdaan. Boqolaal qof oo caan eh waxay kasoo bixeen reactiono. Ani reaction xataa anoo bixinaya may aragteen? Hadda waa sax iyo qalad, inta badan qaladkaan jeclahay. Hadda waa anoo qaladka jecel, xataa dad ma raadsado.